Qoran, he was young, 15 years old, was member, bla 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 bla. Waa fahanteen maano? Okay, dowladda Maraykanka marka xaq bay u leedahay inay iswaardiyeyso. Marka dadka qaar oo haddaa pointiyada ogeyn oo hoos joogow, dhegaysta noqda, dhegaysta dadka wax idin sheegaayo. Yarkaan ummadda Africa oo dhan uu matalayo. Okay, baasboorka Soomaaliga haddii loogu diido, baasboorka oo waxaa la baxshaa, Axmedow, baasboorka United Nationka baasboor ay bixisaa jiro, mugtaha Laanqeyrta Cas baasboor ay bixisaa jirto oo dadka safarada ay ku fududeeyaan. FIFA ayuu baasboor ay leedahay oo dalbada, waa loo diiday hadda ka hor. Waa lii maqlaa Soomaa, ciyaarta sharafta leh?
Ha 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 ha.
Arrintaasaa aad jirto, xogahaasaa iska daba imaanayo, waraysiyo badan uu baxshay. Okay, marka wallahi ani aada uga xumahay, yar Soomaaliyeed oo macnaha rafaad soo maru ahaa, wuuna dadaalay. Mexico inuu tegi karo iyo waxaasoo dhan intaa iska dhaafto, inuu beri Muqdisho ka degan yaan kuu sheegaynaa. Anaga meeshaas waa tegi kara iyo ma tegi karo anaga ma dhehayno, because annagu waxaan ognahay xogaha aruurinaa, informationada waa noo soo dhacaan, waa aragnaa. Baasboorka keliya maaha wax lagu haysto, kiiskaasaa jiro. Yar kaloo Soomaaliya oo asaga la socday waa galay. Walaalayaal, haddii baasaboorka Soomaaliga totally meesha lagu tegi karin, viisaha lama sii lahayn. Baasaboor diplomat muu watay, dowladdaa la wacay, safaaradda dhan waa la wacay. Ka waran?
Baasaboorka Soomaaliga ciladu ma ahayn. Baasaboorka Soomaaliga viisaha waa la saaray. Safaaradda ma saari lahayd viisaha haddii baasaboorka ciladu tahay, way soo celin lahayd. Ma fahmi? Ninkan immigrationka soo celiyey ee sirdoonka Maraykanka halkaas ka soo celiyey ee ma aanay baasaboorka Soomaaliga wax ciladoo saarnaa ma jirin.
Visa Ah, brother, horta visa loo saara ma jirto. Istanbul lagu xareeyay baasaboorka. Markii la xareeyay waxaa la yidhi 2 beri kadib soo noqo. Markuu soo noqday baasaboor diblomaad uu watay, ama dibloom wado ama ha wadanin, ninkan Trump wuxuu saaray Soomaaliya oo dhanba inay imaan karin, ama ha noqdo wasiir ama ha noqdo. Arrintan waa ka weyn tahay ninkan iyo meesha u wadiin waa ka weyn tahay.
Suga, suga, suga. Diyaaradee qaaday asoo viisa Maraykan wadanoo baasaboor empty wataa? Diyaarad qaada maa noo sheegay?
Istanbul uu ka degay. Istanbul qof kastoo Soomaaliya tegi karo.
Maya.
Istanbul uu joogay.
Diyaaradee qaada asaga America u qaaday? Istanbul meen America waa Miami u tagay.
Maya. America Ma America maba aadinba. America lagama soo celin ninkan, Istanbul loogu dhex diiday.
Ninkaa Miami laga soo celiyey.
Maya, maya, oo u socday oo Florida u socday, Miami uu kasii aadi lahay, maba ka bixinba Istanbul ninkan. Baasaboorka waa laga xaray. Markii dambe oo baasaboorka soo doonanay waxaa lagu yiri entrygii waxaa lagu diiday USA. Arrintan FIFay u taallaa, annaga waa naga weyn tahay. Soomaaliya fiiri, annaga yaan isku dhegdhegin. Ninkan saan u ahaa iyo saan u ahaa iyo maha wax kasta oo hadduu markuu yaraa xitaa ou ahaay. Ninkan wuxuu gaaray heer Africa uu matalo. Soomaaliya waa ka weyn tahay. FIFA ilaa hadda Chris Moto wax la dhahay ku jiraan oo ah sababta ninkan loogu diiday oo loogu ogolaa waayey. Ninkan wuxuu qaaday best referee in Africa uu qaaday 2025 kadaa ogtihiin haddii kaleba. Marka
Okay, laakiin Axmed brother, adaa ku wato information, waa maqashay miyaa? Maxaa ninkan lagu soo celiyey? Bal pointkaas dul istaag, why?
Waxaa lagu soo celiyey keliya bankii uu saaray Trump 13kii wadan aan ku jirno, Afghanistan iyo Iiraan iyo waxaas ay ku jiraan uu ku jiraa. Ma aha ninkan wax kale. Maraykanka horta ma og tahay inay hal second u ceyb qari laheen haddii uu Arsenal ahaa lahay, wuxuu ahaa lahaybo tidigare isla markiiba page-kooda kusoo qodi lahayiin. Ilaa hadda FIFA page-kooda haddaa geshid waxaa ku qoran waxaan ku jirnaa Chris Metan ku jirnaa oo aan arrintan aan rabna inaan ka sal waa weydiina Maraykanka sababta. Ilaa hadda jawaab nalama siinin. Meel ay ku soo qoreen Maraykanka ma jiraan ninkan waxaas waxaas ugu diidnay. Waa dhici kartaa sir ayaga og yihiin ayna soo sheegin, laakiin Soomaaliya ka weyn tahay. African Federationka arrintan ka hadlay. Ninkan waxaa waaye Trump Soomaaliya o dhan uu ku degan yahay. Xasan Sheikha laga yaabaa inuu u diido, ma soo geli karto u dhaho waxaa ka hadlaysiin arbitre.
Okay, it's nice. Informationka waa information fiican waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xasan Jeyste iyo Axmed iyo Mohamed, dhammaantiin iyo intana daawanayso, horta waa idin salaamay marka ugu horreysa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Salaan kadib, aniga nafteyda wararka aan hayo 99% waxay tibaahayaan ninkan horta Baasaboorku watay in baasaboor diblomaasi ahaa. Waxaa maqlay marka hore in baasaboor aadi watay laga qabtay oo la yiri orod soo laabo. Markii dambe uu soo laabtayna oo lagu qabtay baasaboor diblomaasi ah, labada baasaboor oo laba baasaboor oo kala duwan, laba baasaboor oo kala duwan in lagu arkay. Haddana saas tahay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump 2025-tii ilaa 2026, 2026-da dhexdooda waxaan ognahay in ka badan 300 ama ka badan inuu weerar afka ku qaaday oo yidhi Soomaaliya dowlad kama jirta, nidaam kama jiro, brotocool kama jiro, waxa ka jira ma lahan. Na sheegayna inaan qof Soomaali ah, muwaadin Soomaaliyeed ah, aan imaan karin dalka Maraykanka, afkiisa toos ku yidhi. Taasoo hadda aan ognahay muwaadiniin badan oo Soomaali ah inay waddankaas loo diiday waxa la oran jiray kaarkii cagaarnaa ee green cardkii loo diiday, deganaanshihii lagala laabtay, oo aan ognahay oo hayo inay dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhibaataysan yihiin oo Ilaahay uu ku roon yahay aan loo ogolayn hataa inay si horiyada u shaqaystaan. Dadkii haystay meelaha aruurta lagu xanaanayo iyo suuqii weynaa ee Karameel dhammaantooda aan ognahay inay maanta aan Soomaalida Maraykanka joogto si horiyad leh u shaqaysan karin inagaa ognahay ninkan.
Ah.
Du look is me.
Ah. Polisen här, det är därför.
Ninkan 99% anigu waxaan aaminsanahay inay jirin waxa la yidhaahdo argagixiso iyo waxa la mid ah inaysan jirin, laakiin dalka Maraykanka si toos ah ee dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan ugu diidan yahay inay dalkii soo galaan. Markaan Axmedow su-aashaan ku weydiinayo adiga kugu soo celinayo waxay tahay, ninkan maadaama uu ka tirsanaa hay-adda caalamiga ah sportiska FIFA uu qayb ka ahaa, maxay FIFA u difici weyday, Axmedow?
Haa, waa ilaa hadda midda oo adduunka media isweydiinayeen ilaa hadda kuwa ciyaartoyda oo maaragtay Ingiriiska ay ka hadleen, ay dhaheen why FIFA ninkan u difaaci laadahay. FIFA hadda pagekooda haddaa geshid waxaa ku qoran inay meeting ku jiraan, Chris Mate ay ku jiraan, ay rabaan arrintan inay Maraykanka waxay weydiisteen inay caddeeyaan sababta ay ugu diideen. Ilaa hadda FIFA pagekooda kuma soo qorin, waxaa ku qoran arrinta cartan meeting aan ka leenahay oo waxaan la hadloo haynaa immigrationka oo Maraykanka. Marka ilaa hadda ayaga xitaa go'aan sooma saarin. Marka waa oo kugu saxsanahay, adigoo kugu raacsanahay, arrin Trump ka socoto iyo immigrationkiisa waay oo ku dhegan ninkan, ma aha wax kale. Marka annaga waxaan ogala baahan yahay Soomaalinimada inaan qaadano oon annaga isgelgelin oon dadkeenna caayno. Ninkan nin Afrika dhan matalaya waaye, Soomaaliya bas ma aha. Marka ninkan waa meesha taageeru naga rabaa, waa in maaragtay waxa aan annaga asiga taageernaa, inaan asiga dabagalno, asiga wax ka sheesheegno ma aha. Runta marka laysku sheego, Soomaaliya waxaa annaga weligan caan ku ahayn maalintii nin shisheeye nugu dhego inaan ilowna qabiil qabiil iyo isku dheg oo annaga qofkaas aan la jirno. Waa xasuusataa Caydiid waqtiga ugu dhegnaayeen waddanka dhan aan la jira Caydiid waqtiga Maraykanka raadinayeen. Annaga waxaan caan ku nahay markuu Talyaani uu joogay in Soomaalida ay hal ahayd, Ingiriiska markuu joogay inay hal ahayd. Hadda Maraykanka nugu dhegan oo Soomaalida iska dhex arkay, ha laga dhaafo ninkan saan u ahaa iyo saan u ahaa jiray. Ninkan 34 sano jir waaye, maba gaarinbo goormuu dhashay Arsenal iyo waxaas maba gaarinbo, reere sporti u ahay. Marka Soomaalinimada yaan la iloobin.
Dadka yarkan walaalkeen ah oo sportiska ah ku mashquulsan oo ku tilmaamaya nimankan argagixisada ama hagjiriinta ku tilmaamaya, 99% waxay u badan yihiin dad aan waxna akhrin, waxna aan baran oo nolosha ka dhacsan inay yihiin biduuni sabab. Qofka markuu sportis noqdo iyo al sportis qofka markuu noqdo kuma mashquulo waxa la yidhaahdo nimankan Manchester, nimankan Argagixisada iyo urur diimadan iyo waxaan.
Arsenal.
Qofka markuu sportis noqdo ama qofka markuu weriye noqdo mase qofka markuu fanaan noqdo, waxaan kuma mashquulo.
Waa runta.
Donald Trumpna arrintan sababta ugu dan leeyahay Oo waxaa la yidhi gafkaada iyo geeridaada maxaa kulmiyey baa la yidhi. Donald Trump arrintan Soomaalida uu ku hayo wuxuu iskaga qarinayaa ceebta weyna ka haysata dalka Maraykanka, taas oo ku saabsan feelkii weynaa ee Jeffrey Epstein iyo fadeexadii weyneyd ee hadda gudaha Maraykanka ka taagan, taasoo dhaqaalihii Maraykanka dhulka galay oo dadka Soomaaliyeed lagu tusinayo inay political dhinac kale loo jeedinayo. Maraykanka gudihiisa markaa joogto, hadday tahay dhaqaalihii, ganacsigii, maaliyaddii iyo wax kasta dhulkay galeen. Markaan dadka yarka oo maangaabka ah oo Soomaalida ah oo maskaxdooda zeroda ay tahay oo horumarka aan garanaynin oo waxna akhrino waxna aan baarin ayaa madaxweyne Donald J Trump oo isaga naftiis baxdilan oo lasoo bandhigay, isaga oo wax ka dayay madaxweynihii isaga ka horeeyey ee Bill Clinton iyo ninkii Jeffrey Epstein iyo iyagoo heebta ku tumanaya lasoo bandhigay.
Waa runta, waa runta.
Markaan Soomaalida boqolkiiba
Ninkan wuxuu rabaa hadalka adigaa wadatay, ninkan wuxuu rabaa Tooshka asiga ku aadan inuu dad kale ku aadiyo.
Ku soco, ku soco.
Meelo badan uu dhiiqo lugaha kula jiraa, dhaqaalihii hoos u dhacay, runtaa waa dagaal uu ku jira. Adduunka kama dhicin aan ku dhahay wadan dagaal wadan kula jiro inuu qaado World Cup uu qabto. Maraykanka World Cupka in lagu qabto maba aheenbo, laakiin wadamadii ma hadli karaan. Ma xasuustaa markii Qatar lagu qabanayay, waxay dhahayeen Qatar yaan la aadin, Qatar dadka oo dhisay garoomada xaqooda lama siiyo, Qatar dadka ay slave gareeyaan. Ruushka marka lagu qabanayay waxay dhahayeen Ruushka daacad ma aha, dad ma aragtay fiican ma aha, in lagu qabto ma aha. Bal Maraykanka hal wadan oo yiri cancel ha lagu sameeya oo yaan lagu qaban World Cupka ma jiro, because adduunka dhanba waa ka baqayeen. Trumpna dhiiqu lugaha kula jira, markasta wuxuu rabaa tooshkiisa in lagu iftiimiyo, ma raba meelo kale u wareejiya arrintan. Arrintan Soomaaliya uma taallo, Maraykan waxay u taallaa FIFA. Waa arrintan ayagaa ku ceebooba. Wiilkan ceeb maba kasoo gaarayso, wuxuu kasii qaadaa caannimo iyo wuxuu kasii qaadaa in lasii jeclaado. Page-ka sportiga oo dhan haddaa fiirisid, asigaa maanta la warhaayaa, laguma dhegnaba FIFA lagu dhegan yahay, asigaaba laga dhigama nin sharaf leh, asaa la jeclaaday. Marka maanta waxay u keeneen caannimay usii keeneenbo.
Aniga waxaan.